Murashaxnimo dambe muu doonteen maan isbarbartaagno. Doorkii hore waxaynu isbarbartaagnay Muuse Biixi, wax allaaliyo waxaanu ka dheefnay ma jirto oo biyo-la'aaneed oo layr la'aana oo aad u dhibaataysan ayaa ka jirta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan waxaan salaamayaa madaxda xisbiga Waddani ee xafladda ka soo qayb gashay. Waxaan ina salaan halkan uga gudbinayaa dadweynahan faraha badan oo ah taageerayaashii ama ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani. Intaa kadib, xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh waxa loo qabtay waxa weeye waa aqoon-yahankii, waa raggii xilal badan ka soo qabtay dowladii hore oo maanta ku wareegaya xisbiga Waddani. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan xisbiga maanta ugu awoodda badan Somaliland waa xisbigan maanta aanu ku soo biiray, waanaanu u diyaargaroobeynaa wixii hawla ee jira inaanu hawshayada aanu xoog ama dhiig cusub aanu soo shubno. Waxaa kaloo sheegayaa, warde waxaynu nahay laba xisbi, xisbi soo baxaya iyo xisbi sii dhacaya ayaynu nahay. Marka waxaynu eegaynaa had iyo jeer inaynu u dulqaadanno oo aynu iska ilaalino wixii qardoofooyina, ilaa inagu waynu soo soconnay, kuwana waa sii dhacaya. Inay sii dhacayaan waxaa u daliila waxay bilaabeen iminka wixii qabyaaladii, wixii kala reerreerkii, wax allaaliyo wax uga soconayaana ma jiro. Waxaan leeyahay innagu maanta haddaynu nahay reer Saaxil, gobolkeena xaaladiisii waynu ka warhaynaa. War gobolka xaalad adag oo biyo-la'aaneed oo layr la'aana oo aad u dhibaataysan ayaa ka jirta. Haddii ka jirtana waxa weeye intaa waa lagala hadlaya, waanu kala hadlayni markaan xildhibaanadayna waanu kala hadlayni, kuwa imika joogaana way kala hadlaan madaxweynaha. Hase yeeshee dheg buu jalaqu siin waayey, dheg ayuu jalaqu siin waayey. Marka waxaanu leenahay, war maanta doorkaa maanta ah waa inaynu doornaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ah nin reer Berbere ah oo ka galay elementary, aniga kalaas iga horreeyey oo ka galay elementary-ga Berbere ka galay, xaaladday ka sugantay garanaya. Haddii maanta aynu doorno Cabdiraxmaanna, waxa weeye haddii uu ku soo baxo madaxweynenimada, waa ninka baahida Berbera asagu deg deg uga jawaabaya marka loo keeno. Marka waxaanu leenahay maanta aynu Cabdiraxmaan isbarbar taagno. Doorkii hore waxaynu isbarbar taagnay Muuse Biixi, wax allaaliyo waxaanu ka dheefnay ma jirto. Maanta waxaynu isbarbar taagnay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu leenahay oodaab ka dhow, oodaab ka dhow ayaanu leenahay, oodaab ka dhow baanu leenahay. War hala doorto Cabdiraxmaan, hala doorto, kaasaa ina dhici karaya, asagaa baahida Berbera iyo dhibaatooyinka ka jira u dhega nuglaanaya. Waxaanu leenahay noo doorta oo maanta xooggiina Cabdiraxmaan isugu geeya. Waxaan leeyahay ku soo gabagabaynayaa, war madaxweyne Muuse Biixi 5 sanaynu dooranay, labana waa loogu daray. Waxaa jiray beri baa waxaa jiray nin hal aada u cana badan leh ayuu ahaa. Hashiiba waraaba ka cunay. Waraabi markuu ka cunay, waraabi uu dayday dayday, uu waayey. Dabeedna habeenkii dambe waraabi soo xiyey. Markaa wuxuu yidhi, waryaa waraabe, guudaa guud ma tirahdeen buu yidhi, haddaad og tahay sida lagu nacay, guud guud ma iga tirahdeen buu haddaad og tahay sida lagu nacay. War maanta Muuse Biixi hadduu ogyahay sida loo nacay, murashaxnimo dambe muu doonteen.